Puntland oo sheegtay in Galmudug ay dagaal ku soo qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabacad ayaa si kulul uga hadlay colaadda ka soo cusboonaatay bariga gobolka Mudug. Wasiir Dhabacad oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegay in ay Puntland ka xun tahay dagaalkaasi, wuxuuna ugu baaqay maleeshiyaadka dagaalamaya in ay xabadda joojiyaan, wadahadalna ay galaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkaasi saaka dib uga qarxay deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug. Dhabacad ayaa ku eedeeyay mas-uuliyiinta Galmudug in ay hurinayaan xiisadda, islamarkaana gaadiid dagaal ay u soo direen halkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Degmada Tawfiiq ee Puntland waxaa saaka ka soo weeraray ciidamo ka socda Galmudug, waxaanan ugu baaqaynaa in dagaalka la joojiyo, mana doonayno in la jabiyo nabadii muddada lasoo shaqaynayay, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland. Dagaal beeleedka ka socda deegaanada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo waxa ay u dhexeeyaan laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Galmudug oo ku aadan eedeynta loo soo jeediyey, iyadoona xaaladdu haatan ay tahay mid kacsan. Labada maamul oo daris ah ayaa marar badan isku dhacay, waxaana shirar looga hadlayo xaaladda gobolka Mudug iyo heshiisyo ku gaareen magaalada Gaalkacyo. Xiisadda ayaa dib u soo cusbaanaatay, waxaana isi soo taraya baaqyada loo dirayo maleeshiyaadka labada dhinac ee dagaalamaya si loo xoojiyo nabadgelyada gobolka Mudug.